Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka iclaamino, insha Allah bismillaahi kariim, yoomka Isniinta, haddii Ilaahay idmo, inaynu roobdoon u baxno oo gobolkan ka samayno roobdoon degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka oo dhana, insha Allah bismillaahi kariim. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana insha Allahu aynoo, maxaanku irahdaa, inagu leedhgarayn doonto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inaynu kaga baxno xaaladda abaarta ee maanta uu gobolku ku jiro, inaynu baryadaa kaga baxno Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Mid heer gobola baynu iclaaminaynaa insha Allahu. Dhammaan degmooyinka gobolka iyo tuulooyinkana waxaan rajaynaynaa inay fariinteedaasi gaadho haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan maanta anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya bulshada u sheegaynaa in dhoweyd waxaanu wadnay biyo dhaamisyo kala duwan oo ka imanayay, maxaanku idhaahdaa, hay-adaha madaxa bannaan. Insha Allahu labadii wiiga u dambeeyeyna, itaalkay doontaaba ha yeeshee, maalin walba wuxuunbaa naga baxayay oo aanu wadnay, guud ahaan gobolka oo dhan aanu ka samaynaynay haddii Alla idmo. Waxaanu dib u dhigannay, oo waa laga yaabaa inay bulshada Sanaag isweydiisee, lacagtii layna guddoonsiiyey ee 70,000 ahayd ee guddida ganacsatada iyo culimada ahayd ayna guddoonsiiyeen, dib baanu dhigannay. Insha Allahu iyadana maalmaha soo socdaan qorshaheedii samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Oo xaaladii abaarta waxaad moodaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa cawlsan inuu inoo dabamariyo deg degah, inay xaaladii abaartu sii labanlaabantay iminka, weliba xaaladaha biyo-la-aantu, oo weliba gobolka aada moodayso xilligii xaggii roobka loo tabi jiray ee buuralaydu iyo xeebuhu inay iminka ugu liitaan, walow banka laftiisu uu isagana qaylo badani ka taagan tahay. Ilaahay baynu marka koowaad weydiisanaynaa inuu raxmad khayr qabto oo deg dega Ilaahay inoo shubo. Waa bil Ramadaan, bishii khayrkaynu ku jirnaa. Ducadana si shakhsiya iyo si, maxaanku rahdaa, jamacaba waynu u geli doonaa haddii Alla idmo. Marka labaadna wixii taagtayada ah, insha Allah bismillaahi kariim, bulshada iyo ummadeenna waxaynu u samayn doonaa haddii Ilaahay idmo inaynu deeqsiino haddii Ilaahay idmo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu insha Allahu inoo ballana maalintaa Isniintana haddii Ilaahay idmo inaynu roobdoontaa kasoo wada qayb galno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.